War cusub: Liverpool oo qorsheynaysa inay Konate ku beddesho difaac bir ah oo u ciyaara Sporting. Wargeyska Fichajes ayaa shaaciyay in kooxda Liverpool ay bartilmaameedsatay daafaca reer Ivory Coast ee Ousmane Diomande oo ka tirsan Sporting Lisbon si uu u noqdo beddelka Ibrahim Konate haddii uu ka tago kooxda mustaqbalka dhow. Warbixinta ayaa sheegtay in Liverpool ay qorsheynayso soo xirigelinta Diomande inta lagu jiro suuqa kala iibsiga ee January, kadib markii daayarka 21 jirka ahi uu noqday mid si weyn looga doonayo qaaradda Yurub sababo la xiriira qaab ciyaareedkiisa cajiibka ah ee uu ku muujiyay horyaalka Portugal. Diomande waxaa lagu tilmaamaa inuu leeyahay xoog difaac, garaad xeeladaysan iyo awood uu ku caawiyo weerarka, sifooyin ka dhigaya mid ku habboon falsafadda difaaca ee Liverpool. Kooxdu waxay u aragtaa inuu yahay xal waqti dheer ah oo lagu xoojinayo daafaca dhexe si loo helo xasilooni joogto ah. Warbixinta ayaa intaas ku dartay in Diomande uu ku biiray Sporting Lisbon bishii Janaayo 2023, uu ilaa hadda u saftay in ka badan 100 kulan, isagoo dhaliyay lix gool islamarkaana sameeyey laba caawin, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah tiirka ugu muhiimsan ee kooxda reer Portugal. Si kastaba ha ahaatee, Liverpool waxay wajihi doontaa tartan adag oo uga imaanaya Chelsea, oo iyaduna xiise u muujisay saxiixa daafaca kadib dhaawacii soo gaaray Levi Colwill, taasoo ka dhigan in tartanka loogu jiro saxiixa Diomande uu noqon doono mid kulul marka la gaaro suuqa kala iibsiga ee January. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Warbixintaasna waxay qayb ka tahay barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aan maanta ku soo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.